Wacaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaal ku saabsan aragtida bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq oo ay kaga hadleen siday u arkaan casharada diiniga ay ka socdaan masjidka dhexe ee degmada Caabudwaaq, bulshada u taqaano Masaajid Weyne. Waxay culummada u direen baaq dheer oo ku saabsan inay qayb ka noqdaan wacyigelinta bulshada ee lagu wacyigelinayo halista ay leedahay colaadaha. Sidoo kale waxay ugu baaqeen in culummadu ay bulshada ku dhiirigeliso in ay nabadda ka wada shaqeeyaan, taasi oo horumar weyn u iyo sidoo kale mustaqbalka jiilalka soo socda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Deeq Cabdinuur Maxamed, ku nool degmada Caabudwaaq. Halkan waxaan ugu soo booqday TV-ga la yidhaahdo Mustaqiim TV oo bulshada Caabudwaaq wax weyn u haya oo soo gudbiya casharada taxanaha ee ka socda degmada Caabudwaaq, gaar ahaan masaajidka weyn ee masaajid jaamica ah. Culimmada masaajidka kitaabada ka akhrisay aad baan u bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay waxa ay bulshada u hayaan oo aadka u quruxda badan. Waa fursad qaali ah. Dadka reer Caabudwaaq ee ku nool degmada Caabudwaaq waxaan leeyahay fursaddaas waa fursad dahabi ah inay ka faa'iidaystaan kitaabada ka socda degmada Caabudwaaq oo wakhtiga yar socda oo aan wax weyn kaa qaadanayn. Culummadana aad baan ugu bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaa kaloo jira culummadu waxaan jeclaan lahayn mar kasta inay dadka bulshada Caabudwaaq ay dhiirigeliso oo ay ka hadasho waxaa weeye waxyaalaha markaa taagan. Mar kasta waxaan jeclaan lahaa inay ka hadasho amniga iyo nabadgelyada sharafta ay leedahay. Waxaa kaloo inaan jeclaan lahaa ay ka hadasho mar kaste dhiigga la daadinahayo xukumkiisa iyo sida Ilaahay xaggiisa uusan wax fiican uga ahayn, dembigiisuna u khatarta badan yahay. Marka aad baan ugu bogaadinayaa kitaabadaas ay culummadu akhrinayso, waana ku faraxsanahay.
Maasha Allah walaale, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Culimaa diinka aad iyo aad bay dadka wax ugu qabteen degmada Caabudwaaq degan. Haddana waxaan leeyahay aad iyo aad baad wax ugu qabateen, si fiican usii siyaadiya nabadaynta magaalada degmada Caabudwaaq, inay si fiican isku dhex gasho, inay si fiican maaragtay dadku u heshiiyo, inaad ka shaqaysaan baa rabaa. Maasha Allah, aad iyo aad waa kala socdaa, si fiican baa wax uga fahanay, si fiican baa maaragtay noo wacdigeliyeen. Haddana waxaan rajaynayaa maaragtay soonqaadka inay maaragtay si fiican dadka u wacdigeliyaan, inay si fiican maaragtay dadka ay u maaragtay ay diinta ay ugu fidiyaan baan rajaynayaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. In badan baan salaamayaa, waan u hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa culimaaudiinka magaalada Caabudwaaq. Si fiican baan ugu hambalyaynaynaa, una soo dhowaynaynaa, uguna kalsoonnahay, uguna faraxsannahay, una salaamayaa. Waxaan ugu baaqayaa nabadda muslimiinta inay ka shaqeeyaan baan ugu baaqayaa. In badan bay ka qaadan karaan, in badan bay ka qaadan karaan. Waan aad baan u salaamaynaa, uguna faraxsannahay inay qayb ka qaataan, weliba qayb labax ka qaataan. Aad baan ugu faraxsannahay.
Walaale, waxaa lagu jiraa bishii Shacbaan. Waad dareemaysaa in bahalkan la bishii Ramadaan ay soo dhowdahay. Waa bishii bahalkan la barakaysnayd, waa bishii Qur'aanka, waa bishii bahalkan la cafinta, waa bishii bahalkan la yidhaahda aadka u wanaagsanayd. Waxaa loo baahan yahay culummadu bahalkan dadka deegaanka iyo ummadda inay uga sheek bahalkan la yidhaahdo u sheegaan in bahalkan la bisha Ramadaan ee bahalkan la waajibaadkeeda la guto, arkaanteeda iyo waxeedana loo sheego oo dadka si fiican loogu baraarujiyo, oo bahalkan la yidhahdo bishii khayrka inay bishaanu tahay, oo bishii Qur'aanka tahay, oo bishii bahalkan la sadaqada tahay, oo dadka muslimiinta oo ducafadaana si fiican loogu gargaaro bahalkan la yidhahdo. Marka waxaa loo baahan yahay si fiican inay culummadu si fiican ay uga qayb qaataan arrintaas.
Mustaqiim TV waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa deegaanka waad ogtihiin colaadaha ka jira, waxbaa iska dhe culummada kitaabada noo akhrida. Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin Alsunna Waljamaaca. Waxaanse leeyahay kitaabada keliya ha ku ekaanine isdhexmarka bulshada. Waddanku waa colaadaha ka jira, taga dadka wacdiya, isdhexmarka bulshada degmada Caabudwaaq. Waxaa la rabaa inaa culummo ka shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijyada caynkani oo kale ah ayaa ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada muslimiinta ah ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada.